Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu falanqeynta iyo faaqidaada ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontahan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu ku falanqeyn doono barnaamijkan, sidoo kalena aan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawa doontaan barnaamij wareedkan, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow. Puntland iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si cad uga horyimid hanaanka qandaraaska bixinta shidaalka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Puntland iyo Saciid Cabdilaahi Deni tallaabadaasi ay qaadeen oo ay kaga hor imaanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa la xidhiidha oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiranow, warkaasi culus ay soo saartay ee ka dhan ahaa go'aanka uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhigan tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha barnaamijka aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono ee soo dhowaada, ku biira uu ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Puntland ayaa si cad uga hortimi hanaanka qandaraaska bixinta shidaalka Soomaaliya, waxayna ku sifaysay tallaabooyinka ay qaadayaan guddi gaar ah oo loo magacaabay oo hawshan ku jiray mid sharci darro ah, waxayna ka digtay in halis badan ka imaan doonto isku dayo ay ku sifaysay kuwa hareer marsan gebi ahaanba dastuurka iyo xeerarka Soomaaliya. Puntland ayaa sheegtay inay dowladda federaalka deg deg badan oo sharci darro ah ku jiro, ayna doonayso hannaan aan sax ahayn iyadoo aan laga heshiinin dhammaan saami qaybsiga kheyraadka dalka. Qoraalka Puntland ayaa lagu caddeeyey inaysan qayb ka noqonaynin humaag sharci darro ah iyo boob aan sharciyad haysan. War qoraal ah oo lagu qoray luuqadda Ingiriisiga kuna socda daabacan shirkadaha shidaalka doonaya ee beesha caalamka ayaa lagu caddeeyey mowqifka Puntland. Puntland ayaana go'aankaasi culus ka soo saartay go'aan uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ay markaasi ku diiday inay taageerto guddi isku dhaf ah oo heer wasiire ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay la taliyayaashiisa dhinaca qandaraaska shidaalka ee dalka. Afarta wasiir ee Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin Xasan Macalin Sheekh oo ah wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo dastuurka, Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyo Cabdirasaaq Cumar oo ah wasiirka batroolka ee Soomaaliya. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa sidoo kale ku jiro dhakhtara, waana wasaaradaha maaliyadda, dastuurka, shidaalka iyo arrimaha gudaha. Cilmi ayaana ka socday wasaaraddaasi maaliyadda. Puntland ayaa si baalmarsan ama markaasi sheegtay in loo maray arrintan, islamarkaana ay u aragto mid fadhi laga yeesho ka hor inta aan la dhaqaajin amaba la dhaqangelin hawshan. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay soo dhaweyneysaa in lagu faa'iido amaba markaasi laga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah iyadoo la raacayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ayaa lagu bilaabay mowqifka dowladda Puntland ee arrimaha shidaalka war-saxaafadeedka. Haddaba, hindise sharciyeedka batroolka ee laga ansixiyey golayaasha dowladda federaalka sanadkii 2020 wuxuu si toosa uga hor imaanayaa dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka, gaar ahaan qodobada 44aad, 51aad, 53aad iyo 54aad ee dastuurka Puntland. Waxaa xusid mudan: 1, qodobka 44aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowlad federaalka Soomaaliya wuxuu si cad u qeexayaa in qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah uu noqdo mid ku dhisan wadaxaajood iyo is-afgarad dhex mara dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo loo marayo nidaamka sharciga ah. Haddaba, hindise sharciyeedka batroolka looma marin Hannaan uu tilmaamayo qodobka 44aad ee dastuurka. 2. Hindise sharciyeedkani wuxuu sidoo kale ka hor imaanayaa heshiiskii lahaanshiyaha maamulka iyo wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah ee lagu gaaray shirkii Golaha Iskaashiga Dowladda Federaaliga ah iyo dowladaha markaasi xubnaha ka ah 5ta Juun 2018kii shirkaasi dhacay. 3. Sidoo kale hindise sharciyeedkani wuxuu wiiqayaa siyaasadda iyo hanaanka dhaqan dhaqaale ee Puntland. Wuxuu si toosa uga hor imaanayaa qodobka 54aad ee Dastuurka Puntland oo qeexaya in dowladda Puntland ay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira beriga iyo baddeeda. Haddaba, dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay ku baaqaysaa qodobada soo socda. Ba. Ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya waxaa saldhig u ah ku dhaqanka dastuurka dowladda federaalka ah iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah. Ta. Baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya waxay hindise sharciyeedka ansixiyeen iyadoo aan laga talagelinin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku. Sidaas darteed wuxuu khilaafsan yahay habraacii uu ku ansixi lahaa. Ja. Dowladda Puntland waxay aad uga xun tahay in xukuumadda dowladda federaalku ay ku adkeysanayso ku dhaqanka iyo hirgelinta hindise sharciyeedka batroolka ee khilaafsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xa. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa saaxiibada caalamka in ay arrimaha kheyraadka iyo batroolka Soomaaliya ay ugula dhaqmaan si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qa. Dowladda Puntland waxay ka digaysaa xasilooni darrada amni iyo siyaasadeed ee uu keeni karo dhaqangelinta hindise sharciyeedkan. Da. Dowladda Puntland qayb kama aha ku dhaqanka hindise sharciyeedkan ilaa iyo inta wadahadal ku saabsan ay ka yeelanayaan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ee iyadu markaasi lagu diidayey hindise sharciyeedka batroolka ama guddidii isku dhafka ahaa ee batroolka ee dhowaan golaha wasiirada qaar ka tirsan, gaar ahaan Axmed Macalin Fiqi, Cabdirasaaq Cumar iyo Xasan Macalin oo la raaciyey Dhaktar Cilmi Maxamuud Nuur ay ku gaadheen ama ay ku fadhiisteen, kuwaasi iyagu ku gorfeeyey arrimaha ku gadaaman kheyraadka dalka, gaar ahaan batroolka oo lagu wado in markaasi dardargeliyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo saaro ama markaasi laga soo saaro dalka. Si kastoo xaaladda noqoto, tallaabadan ayaa kul sii horeysay idinkugu baahinay barnaamijyadeenna, annagoo markaasi ku gorfeennay inay ka imaan karto qayladhaan ama buuq marka loo qiimeeyo iska horfadhiisidka xubnahaasi kasoo kala jeeda maamulada Somaliland, Galmudug iyo Hirshabelle ay gorfeeyeen xubno UPD u badan ay markaasi iyagu ahaayeen ama xubnaha UPD kuwa iyagu markaasi fadhiistay oo iyagu ka dooday arrintan. Si kastoo xaaladda noqoto, arrimaha batroolka ayaa ah kiis xasaasi ah oo inta badan noqon kara mid la isku qabto arrimaha siyaasadda marka la eego, maadaama inta badan madax goboleedyadu dalku ay riixayaan inay ku yeeshaan kaalin ama markaasi ay iyagu gorfeeyaan. Laakiin guddidan ayaa go'aan ku gaaray in loo madax banaaneeyo heshiiska gaaridda iyo go'aanka gaaridda arrimaha ku gadaaman batroolka Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar oo isagu markaasi noqon doona ninka ay ka go'do talada heshiisla gelidda iyo saxiixidda intaba, kaas oo u wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo xaaladda noqoto, Cabdirasaaq Cumar waa xildhibaan iyo wasiir markaasi ku fadhiya saami ahaan dhanka Hirshabelle, waxaana sidoo kale la wariyaa inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya abti laxmi ah oo ugu aadan yahay marka la eego. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu dhow dhow Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda, waxaana uu ka mid yahay xubnaha UPD ee sida weyn u dhisay Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii dhoweed inuu kusoo baxana kaalin mugla ka qaatay.